2 maalmood oo ay ku sugnaayeen wafdi uu hogaaminayay Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa maanta waxay la kulmeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta u jooga shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kormeeray cisbitaalada ugu waaweyn ee gobolka, iyagoo halkaasi kula kulmeen bukaanadii cisbitaalka jiifay, waxayna warbixin mid mid uga dhageysteen madaxdii isbitaalada ay kula kulmeen.
Ka waran maxaa la gudbi? Isbitaalka waa isbitaalka gobolka, wuxuu qaabilaa bukaanada nooc kastoo ay yihiin: qaybta qalliinka, qaybta oo hooyooyinka oo isugu jirta dhalmo iyo qalliin, qaybta carruurta oo isugu jirto bukaan socod iyo jiif iyo nafaqa darro, iyo qaybta traumatology oo ayadana isugu jirto jiif iyo macnaha isheeg iyo qalliin.
Free deliveryga ah iyadoo lagu daaweynayo. Haddii ay fool ahaan loo seexiyo, ay fool tahay, qolkaana la geliyaa. Marka ay foolato kadibna waxaa lasoo geliyaa qolka dhalmada. Marka ilmaha kasoo baxaan oo lasoo kala nadiifiyo kabacdina waxaa la geliyaa qolka umusha. Haddii hooyadaasi ay tahay mid caadi u dhasha, caadi u dhasha. Haddaysan ahayn mid caadi aan u dhalin ee u baahan in qalab lagu dhaliyo ama biro lagu dhaliyo ama khaliin lagu dhaliyo, waxaa loo gudbiyaa saalabaarta oo gadaashiina ah.
Booqashada xildhibaanada ayaa waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Guudlaawe Xuseen. Intaa kadib madaxda iyo odayaasha ayaa waxaa ka wada hadlay sidii loo dadejin lahaa shirka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Bulshada inteeda badanna waa la kulannay, inta noo dhineedna insha Allah waa la kulana, laakiin duubabkan maadaama ay dhowr bilood meesha joogeen waa ka maqnaa weynay. Intaan idinka maqnaynana oo shalay ilaa maantaan idinkagama maqnayn, naceeb idinkagama maqnaynin, laakiin waxaan rabnay inaan firaaqa intaan leega isku helno aa sugaynay. Waxaan idin leenahay waa dhabar adeegteen, waxa dhabar adeegteenna maalin maalmaha ka mide waa arki doontiin idoo guulaysatay.
Waxaan rabaa inaan horta marka hore u caddayno, waxaad og tihiin 8 biloodaa sida laydii sheegay ama aad og tihiin la joogaa meeshaan. Intaasna waxaa loo joogay in labadan gobol oo laba gobol oo isjecel oo isnabcayn ah oo gobollada kale wixii laga filanaya aan laga filanayn, oo dadkeedu dad isku mid ahoo dhaqan iyo dhiig iyo dhalyo intuba ay ka dhexayda iyo deegaan ay yihiin.
Waxaan u baahannahay inaan daba qabanno oon raacno sida maaragtay maamul goboleedkii ee naga horreeyey ee u dhisteen gobolladoodii iyo hadda mashaariicda ka socotaba ay u qaateen, inaan ka daba tagno, inaan yacnaha ka dhiidhinno, inaan raacno, inaan maamul samaysano. Waa midaan u adkaysannahay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali.
Maamulka aad ku taamaysiin inaad dhisataan oo u dhisataan labadan gobol leh waa dhisan doontaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, weliba si fiican oo dadka maamulkaasi uu ka dhexeeyo isku jeclaadaan, ay ku wada noolaadaan oo wanaag dhex dhiga u dhisan doontaan haddii Ilahay ra subxaana wa tacaala. Dabcan soo walaalkay sheegay, hay-adihii iyo maamulkii dowladda ee ku mashquulsanaane way ku dadaali doonaan, waana socotaa dadaalkaasi.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadaalkooda iyo juhdiga ay geliyeen wax ummaddaas labada gobol degta ay u aydo oo lagu farxa inay ka soo baxaan sida uga dhaqsaha badanaan rajaynaynaa. Xildhibaanadayna ku soo dhowaada. Duubabkan waa duubabkii dhabar lafdhabarta u ahay shirkan, waa duubabkii isu celiyey xaqiiqda oo caynka u ahay oo shirkaanu inuu sii socdo go'aansaday ee wax waliba howlhay lahaayeen iyo meel iska dhiga yidhi ummaddan wax maaragtaya mustaqbalkooda waa inaan u duubannaa.
Xildhibaanadan ku sugnaa Jowhar labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa maanta gelinkii dambe u aanbaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xuseen Cali Geesay, Telefishinka Star, Jowhar.